Dilay diin la'aanna iskuma dilayn, AMISOMnimona iskuma dilayn, IGADnimona isuma dilayn. Waxa weeyaan wixii ay isku dilaysayba intaad meesha ka saarteen baad tidhahdeen dimuqraadiyad qaata, dastuur qaata, federaal qaata, tan qaata, AMISOM caynka waxaas.
Si wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idinkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka laygareeya, cid walbo muuqaalka laygaraysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuray leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonka ahna gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyne ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyana, waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo eebbaweyne aan kaga baryaynaa. Waxaa dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogta Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Dhammaanteenana umuuraha leenahay Ilaahay ha inoo sahla. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Waxaan eegi doonnaa warbixin xasaasi ah oo aad u xiiso badan, taasoo ku saabsan qofkii ugu da'da weynaa ee ka tirsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kuwaasoo ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal lacageeska Afrika oo isqarxiyey, iyo digniino hore loo jeediyey kuwa hadda la jeedinayo ku aadan in laga digtoonaado xubnaha baarlamaanka ee lasoo xuli doona iyo kuwa hadda jooga qaarkood oo dadka qaarkiis ay sheegayaan inay dhici karto in waddadii uu maray ninkii ugu da'da weynaa ee dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsanaa ee isqarxiyey inay maraan. Saalax Ismaaciil Saalax Badbaado da'diisa waxaa lagu sheegay in 60 sano ay ka weyn tahay. Wuxuu ahaa howlwadeen ka tirsanaa dowladdii dhexe ee uu hogaaminayay, Allah u naxariistee, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna muddo fog uu ka tirsanaa baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahaa xubnaha ugu hadalka adag baarlamaanka, kuwaasoo xataa la kulmi jiray international community-ga Soomaaliya caawiya. Saalax Ismaaciil Badbaado ayaa hal mar go'aansaday inuu ka baxa baarlamaankii uu ka mid ahaa, uuna ka tago staffkii uu haystay, asoo islamarkaasi heli jiray dhaqaale aad u tiro badan. Wuxuuna xilligaasi wixii ka dambeeyey uu ku biiray dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Saalax Badbaado wuxuu sheegay inuu ku jiray falal gaalnimo ah, laakiin uu ka tooba keenay. Waxaa dad badan ay la yaabeen hadalka Saalax Badbaado iyo siduu ugu dhiiraday inuu uu haystay ama uu gaal ahaa, taasoo dad badan ay la yaabeen. Laakiin waxaa ka sii yaab badnaa markii la maqlay odaygii 60-ka sane ka weynaa ee Saalax Ismaaciil Badbaado oo Al-Shabaab ay ku qanciyeen inuu isku qarxiyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka eelaboorka, meel u dhow xarunta UNDP da. Saalax Badbaado ayaa dadka qaarkiis waxay aamini waayeen qofka uu isqarxiyey inuu yahay Saalax Badbaado, ilaa aakhirkii la arko muuqaalada hadda aan idiin soo baahinay oo goordhow la baahiyey, kaas oo ku wajahan Saalax Badbaado oo muuqaal ka soo dhex muuqday sheegayana inuu isqarxinayo kolkii hore. Laakiin waxay Al-Shabaab ay baahiyeen codad Saalax Badbaado ah oo ku aadan in Saalax Ismaaciil Badbaado uu ahaa qofkii isqarxiyey, asoona sheegaya inuu janno doontay. Waxaa dad badan hore ay u sheegi jireen in dagaalyahanada Al-Shabaab inay isqarxiyaan oo keliya dhalinyarada, dhalinyaradana ay qaldaan, laakiin waxaa cad in mabda'a uu yahay mid qofka uu ku qanciyo inuu isqarxiyo, haddiiba mar Saalax Badbaadihii muddada dheer ku jiray baarlamaanka Soomaaliya uu isqarxiyey. Salaad Cali Jeelle oo ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah siyaasi Soomaaliyeed, si wanaagsanna u yaqaan Saalax Badbaado, wuxuu la yaab uu ku tilmaamay xilligii Saalax la maqlay inuu isqarxiyey in Saalax Badbaada uu yahay qofka isqarxiyey. Wuxuuna Salaad Cali Jeelle uu sheegay in baaris dheer ay u baahan tahay, cilmi baaris in laga sameeyo asbaabta keentay in Saalax Badbaado uu ku qanco inuu isqarxiyo. Wuxuuna Salaad Cali Jeelle dhowr mar uu ku celceliyey, uuna ka digay in xubnaha cusub ee baarlamaanka ee hadda lasoo xuli doono laga foojignaado qaabka loo soo xulayo, maadaama Saalax Badbaado oo aan laga malaynaynin uu isqarxiyey. Wuxuuna ugu baaqay khubarada wax baartay in cilmi baaris lagu sameeyo baahida keentay in Saalax Badbaado uu isqarxiyey. Wuxuuna marka hore uu sheegay inuu u haysto oo keliya ah barbaleyn xagga dhaqaalaha ah iyo weliba stress badan oo haye Saalax Badbaado inuu ugu biiray dagaalyahanada Al-Shabaab, laakiin wuxuu qaadan waaye ee tahay oo keliya ah in Saalax uu isqarxiyey. Wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta Soomaalida, wuxuu sheegay in siyaasiyiinta Soomaalida lagu dhex jiro ayna ku dhex jiraan dad badan oo aaminsan aragtida isqarxinta, taas oo keenaysa in shaki badan uu ka dhex abuurmo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa hadda baarlamaanka soo geli doono ee lasoo xuli doono.
Qaar ka mid a xildhibaanadii hore magaalada isagoo maraya inay isha ku dhifteen asoo baabuur wato oo uu ahaa laga warhayay hadda inuu joogiyey.
Laga warhayey runtii. Marka hadde waa isqarxiyeen, haddana waxay nolo noqotay arrin la yaab leh, maxaa yeelay ninkii adduunyada jeclay oo haweenka jeclay inuu isqarxiyo arrin diiniya looma fasiri karo. Ee waxay tahay hadda haddee baaris weynay rabtaahe ninkaasu hadda nin oo ku ad adag afkaartan qallafsano oo isma lahayn aniga u isqarxi kariya amba arrimahaas. Marka meesha waxa ku jira ayaa waxaa rabta in la fahmee ninkaasu hadda nin jihaad iyo waxyaabahan hadda lagu owrkacsanaa, nin mataqaanaa u dhiga nugul, amba ninkuna hadda nin iga da'yar ma ahayna, nin aniga iga sii da'weyn amba ilamida ayuu ahaayo. Haddee ma ahayn nin marka lagu leeyahay badbaadada xataa waxay kasoo raacday wakaaladda badbaadada shaqaalaha ayuu ka shaqay jiray. Marka Saalax Badbaada waxay ugu baxda marka xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo nin duqahoo shaqaale dowladeed noqdo u ahaa. Laakiin haddee arrimahaani waxay rabaan marka in cilmi baaris weyn lagu sameeyo. Waxaana isleeyahaa marka hadda hadduu isqarxiyey maskaxdiisii in wax laga bedelo, waxaa loo yaqaan brain wash loo yaqaano lagu sameeyo.